Waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waa goob duntay bilo ka hor, balse taasi beddelkeeda waxay halis ugu jirtaa inay mar kale dunto, maadaama waqti xaadirkani roobab waaweyn ay ka da'ayaan magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa halis ugu jira taageerayaasha jecel kubadda cagta. Kani waa garoonka ugu weyn ee caasimadda Hargeysa oo ah mid ay ku gadaaman yihiin duruufo iyo xaalado adagi. Waa mid baahi weyn u qaba dib u dhis iyo casriyeen. Waa mid halis ku ah taageerayaasha jecel kubadda cagta, maadaama oo qaybo ka mid ah gidaarka garoonku ay duusanayd bilihii ugu dambeeyey. Goobtani ayaa ahayd goob ay indhahooda ku arkeen bilo ka hor mas'uuliyiinta cusub ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, balse taasi beddelkeeda ilaa wakhtigani aan waxba laga qaban. Garoonkani ayaa waxaa iska soo xaadiriya taageerayaal tiro badan oo jecel kubadda cagta, balse waa kuwo naftooda ugu baqa goobtani duntay. Mas'uuliyiintii u xil saarnaana wax ka qabashadiisa aan ilaa hadda wax dayactira aan laga hayn. Duruufaha iyo xaaladaha adag ee wajahaya garoonka Hargeysa Stadium kuma koobnaa burburka ku yimid qaybo ka mid ah, balse waxaa jira halkani oo ah goobta loo yaqaano VIP da oo goobta ugu quruxda badan garoonka, balse hadda isku beddeshay mid muuqaal ahaan indhaha u daran oo dayacan. Garoonkani daayar kasta oo jecel kubadda cagta marun waxa uu ku fikirayaa inuu ku ciyaaro uriyadiisa rumeeyo, balse taasi beddelkeeda kuwa hadda ku ciyaara ayaa gebi ahaanba ka niyad jabay kadib markii ay kala kulmeen dhaawacyo, taasoo sababaysa garoonka dooga oo ku raagay, kaasoo muddo badan yaalay. Garoonkani ayaa waxaa ka soo baxay jiilal kala duwan oo horumar ka sameeyey kubadda cagta dalka, balse ciyaartooyda hadda ayaa u muuqda kuwa ka nasiib xun jiilkii ka horeeyey, maadaama ay dhibaatooyin isugu jira dhaawacyo iyo niyadjab ay kala kulmaan, iyadoo sidoo kale wakhtiyada roobabka da'aan uu garoonku isku beddelo bale biyo fadhiistaan, taasoo horseeda in gebi ahaanba la baajiyo kulamada ciyaaraha qorshaysan. Garoonkani waxaa jecel inuu ku ciyaaro daayar kasta oo rajo kale inuu horumariyo heer ka gaadho kubadda cagta Somaliland, balse taasi beddelkeeda ma muuqdo jawigii taageeri lahaa rumaynta rajada dhalinyarta jecel kubadda cagta, sida in ay helaan garoomo horumarsan oo laga heli karo baahiyaha aasaasiga. Haddaba waxaa xusid mudan in wasaaradda ciyaaraha ay hadda joogta ahayd mid mar kasta la dareena ciyaartooyada wakhtigii mucaaradka ahayd, balse markay hadda yimaadeen noqday kuwa isku sawira oo aan ka rumayn rajadii iyo ballanqaadkii ay u sameeyeen dhalinyarada ehelka u ah kubadda cagta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.